Dhulbahantow, ninka social media ka cabanaya waa adiga. Ninka dhahaya waa la dilay waa adiga. Ninka hanjabaya oo social mediaha 24 saac hanjabaad la taagan oo dhahaya waxbaan dilaynaa, waxbaa qabsanaynaa, waxbaa yeelaynaa waa adiga. Ninka baroranayo oo dhahaya carruurteen la dilay waa adiga. Waxaa la ogyahay oo aan daah aan ka saarnayn ummadda in fidnada Laascaanood taalla in Garowe laga soo shidayo oo aad garaadadiina aad ka soo shidal qaadanaysaan Garowe. Ogaadeen hadduu bilaabo in uu kala gurguro Dhulbahanti Isaaq, isagaa ku dhul weynaya, isagaa ku maamul weynaya. Laakiin waxaad ogaataan dhulka ma guuree, dadka guura. Waana meeshii ugu dambeysay ee fidnadan hadda taagan oo Laascaanood ka jirta, waa meeshii ay kasoo bilaabatay. Somaliland hadday ku tala gasho, 10 daqiiqo ku qaadan mayso inay idinka dhan hal mar idin xaaqdo, sidii Koonfur Galbeed loo soo xaaqo kale. 10 daqiiqo ku qaadan mayso inay idin soo xaaqdo, laakiin dusheeda ka fiirsanaysaa. Fidnada Laascaanood ka taagan ma ahan fidno Dhulbahante iyo caruurtaas keliya ku eg ma ahan. Dhulbahantuhu waxay ku jiraan riyo maalmeed, laakiin waxaa la leeyahay Dhulbahantow riyada kasoo toosa oo usoo laabta reality-ga saxda ah. Garaadkii ugu weynaa ee Dhulbahante maanta wuxuu tegay Laascaanood isagoo ciidan beeleed wata. Hadalku meesha ka jeediyey iyo hadalka laga sugaayay wax isla ma ahan. Soomaalidu hore waxay u tiraahdaa madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Ninkii garaadka u ahaa oo madaxii ugu sareeya ahaa Dhulbahante waxaa laga sugayay in dadka isku soo jiido haddii wax tabanayaan iyo hadduu wax tabanayo, laakiin wuxuu u hadlay sidii dibjiradii camal u hadlay. Hadalkii laga sugayana ma ahayn hadalka maanta uu ka dhawaajiyo. Garaadka waxaa laga sugayay hadal miisaan leh oo miisaan ku fadhiya, laakiin inuu Isaaq intuu dhex galo uu kala qoqobo ma ahayn. Inuu Isaaq ku yiraahdo ma ahayn Habar Jeclo gees taga, Habar Yoonis waa la gumaystaa, Habar Awale waa isbaranaynaa. Hadal garaad muusan ahayn. Laakiin waxaan ku oran lahaa garaad, hadalkaas aad tiri waa inaad apologize iyo raaligelin aad ka bixisaa. Somaliland Dhulbahantu wuxuu ku doodaa ama mar walba ku cataabaa Somaliland baana laysa, Somaliland baana caburisa. Haddii Somaliland ku caburinayso ama ku dilayso, waxaad Laascaanood aad ka sameynayso kamaa sameyseen. Somaliland oo geesaha kaa fadhiso oo xag iyo xag iyo xag iyo xag ka xigto, waxaad Laascaanood ka sameynaysid qof walba uu ujeedaa. Somaliland iyo Dhulbahanta cidda la dulminayo waa loo jeedaa. Dhulbahantow, ninka social media ka cabanaya waa adiga. Ninka dhahaya waa la dilay waa adiga. Ninka hanjabaya oo social mediaha 24 saac hanjabaad la taagan oo dhahaya waxbaan dilaynaa, waxbaa qabsanaynaa, waxbaa yeelaynaa waa adiga. Ninka baroranayo oo dhahaya carruurteen la dilay waa adiga. Marka laakiin mid baan idiin sheegaynaa, dhulka ma guuree, dadkaa guura. Waxaa la ogyahay oo aan daah aan ka saarnayn ummadda in fidnada Laascaanood taalla in Garowe laga soo shidayo oo aad garaadadiina aad ka soo shidal qaadanaysaan Garowe. Taasi waa wax cad. Laakiin waxaad ogaataan dhulka ma guuree, dadka guura. Haddaad Garowe iyo Puntland iyo Soomaaliya aad doonaysaan, intaad haajirtaan u taga. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, weligeedna waxaa doontaa. Marka ummadda iyo dadka iyo maatada yaa la halaagin. Somaliland hadday ku tala gasho, 10 daqiiqo ku qaadan mayso inay idinka dhan hal mar idin xaaqdo, sidii Koonfur Galbeed loo soo xaaqo kale. 10 daqiiqo ku qaadan mayso inay idin soo xaaqdo, laakiin dusheeda ka fiirsanaysaa. Waxayse leedahay armay isbedelaan oo ay wax gartaan.
Gacantan shisheeye ama gacantan saddexaad iyo gacanta afraadba sir baan idiin sheegayaa. Fidnada Laascaanood ka taagan ma ahan fidno Dhulbahante iyo caruurtaas keliya ku eg ma ahan. Gacmo shisheeyaa ku jira. Dad waxaa jira doonaya in Laascaanood ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa kow ka ah Puntland, waxaa laba ka ah Soomaali deegaanka state, Soomaali Galbeed ee Etoobiya. Waana meeshii ugu dambeysay ee fidnadan hadda taagan oo Laascaanood ka jirta, waa meeshii ay kasoo bilaabatay. Maalmo ka hor intaysan Laascaanood aysan fidnada ka bilaaban, garaadada iyo waxgaradka iyo intii fidno iyo burburka Laascaanood ee Somaliland jecel waa meesha intay isku tageen ay ku shireen ay kasoo saareen amarada hadda Laascaanood lagu dhaqaayo. Somalilandna waxay ku dacweysay Etoobiya ku dacweysay. Haddii baashu qabiil noqoto, uu qof kasta uu qabiil u sheegto, dee dhulku waa wada qabiil, qabiil kastana dhulkiisu ku laabanaya. Soomaali Galbeed Etoobiya saddex meelood laba meelood waxaa dega Isaaq, saddex meelood laba meelood iyo bar waxaa dega Dir waqooyi. Ogaadeen hadduu bilaabo in uu kala gurguro Dhulbahanti Isaaq, isagaa ku dhul weynaya, isagaa ku maamul weynaya. Somaliland mid baan leeyahay, Dhulbahantana mid baan leeyahay. Somalilanay dhulkiina difaacda, jilaaca iska daaya, jilaac joojiya. Cid kasta oo kusoo xadgudubta maamulka iyo dowladnimada waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Cidna loogu hibaysan maayo iyo cid loo doofilsanaa ma jirto. Dhulbahantana mid baan leeyahay. Dhulbahantu weliba waa labo: kuwa nabadda iyo wanaagga jecel iyo kuwa dana shisheeye u adeegaya. Marka waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha gacmaha shisheeye gadaal ka wada, dhulkiina nabad ku jooga oo dadkiina ka mid noqda. Haddaad diidaan, yaa dhagaha faraha gashan doontaan. Taana waa taariikh.